Xoogaa yar nasty waaye. Sira ku sheegaa, but nasty waaye. It's not nasty, it's just ciyaal suuqnimo waaye. Okay, sir oo waxa ku sheegaya like ciyaal suuq ha ku sheega. Okay, you know, markii guys, ninkaas markuu soo saari meesha dhuusada oo saas u yeeraayo, I had never, weligee wax saas, weligee dhuusadaas camal ma dhigin. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay markhaati u yahay. So I'm gonna tell you a secret. Gabdhaha ma dhusin wallahi. Go go bro. Wallahi waxaan sheegi rabaa, laakiin sinig sheega ma kasaayo. Ma dhuusin. Haddaa dhuusa waa dhuusa with the hair, bro, but ma dhuusin. Wiilkaas way daba dhigta, beenlo waay. But guys, waxaan ii sheegaa, markii weyn, markii buuran tahay, dabadaamka weyn. Sug, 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 sug. Wallahi, I'm about to tell you. Xataa dhuusaday fakato ma maqlaysiin. Wallahi lacala xataa haday iga fakato, wallahi qof maqlaay ma leh, bro. Dadka caatayaasha markay dhuusaan waa la maqlaa, dadka bubuuran yihiin ma la maqlo, guys. Wallahi, I swear to God, you can never hear it. Like, ma maqli kartid. So he's a liar. That guy beenlo waay, beenun ii sheegaya, bro. Ma maqlaysid because buuro soo maraa, buuro markuu banaanka soo baxo. I'm done. Okay, I'm done. That's all I want to say. So wixii oo meelayaasha lasoo dhidhiga, haddii aaminaysa aday ku taalaa. I really don't care. Waxyaalahaas camal aniga ku qoslaa, but haweenkaas, ninkaas record gareeye, he's a liar. Horta haweenkaas musica daarnay. I had a music on qolkay, and then xabadaa dhacay banaanka, anagoo lifeka was just chilling in lifeka, xabadaa banaanka dhacay. That's why I was like, and then u baxay, dhuusaa lii saaray meesha because lifeka ku dhex caayay. Guys, I was cussing him on the live. Waa caynaya because maanta dhan waxa isu qoraya oo ciyaal suuq, ciyaal suuqnimo ah isoo qoraya, and I cussed the fuck out of him, bro. He got mad. He was so fucking mad to the point where way record garee meesha wax been iga soo shaaray. Wallahi beentiis waay. Idinkana waa arkaysiin. Ah, magac magac, bro, you know what? Wallahi, I am never gonna explain myself ever again. Weligee dambe ma explain gareeyay noloshay. I don't give a shit. I don't give a shit. Wax ay gala ma lahan. I don't care. Maxa arkoya, like, fiiriya, wiilayaasha isoo caaya, okay, wiilaa tahay, right? I don't care. Laakiin gabaryaasha isoo caayaan, like, oh my God, girl, girl, please, girl, please, bitch, the fuck. Wallahi ma dhuusin, xabadaa dhacay. I never did. Wallahi ku dhahay, swear to God, bro, that guy beenlo waaye, bro. Dadkan TikTok soo gagalayaan oo waxa dadka ka duduwayaan beentood waaye, guys. I swear to God, like, wallahi, they're lying. Okay, haweenkaas waa naxay, life ku jiray, xabadaa banaanka dhacay. That's why u naxay, telefoonkaa qaaday. I was like, waa baxaa, bye guys, I gotta go. But then he lied. Nigga lied. Maxaa ku aamina? Maxaa dhahaa, bro? Coduu saaray, beentiis waa, coduu saaray waxaas. What do you mean, maxaa ku aamina? Qof dhanaa ku dhadhaaranayo, qofki dhan. I don't give a shit, nigga. Like, what the fuck? What's that on your pants? What? I don't care.
You know, at this point, it is what it is. Hadda xataa waa aragta video because, bro, people coday saarayaan, coday saaraaniyo wax ma fahamsan tihiin. Wallahi ani, I swear to God, Ilaaha ku dhaartay, wallahi billahi tallaahi, kitaabka jaamaca ku dhaartay, I swear to God, ani haddii dhuusa waa dhuuse, bro. I don't care. Iga fakato waa iga fakatay. I'm gonna be like, "Hey man, what's up?" Wax ma maqlin, okay? That's all I say. But like, bro, he just, whatever, whatever. It is what it is, right? No, ani haylo amaanaya haduusa caafimaad. I don't give a shit, bro. But if it happened, it happened. But it didn't happen though, right? Yeah, actually, did it happen? Actually, it did not. Somali people are so funny, bro. Somali people are so dumb. Like, you follow back isu celi, videoga waa ka qaada. I'm like, video futadaa geli yaa futadaa geli. The fuck, nigga? I didn't say video ka qaad ma dhihin, bro. I didn't even say video ka qaad. Like, all I said was, "Bro, been maxaa sheegaysaa? Why are you lying at it?" He goes like, "Follow me back." And isoo follow garaysid, videoga waa ka qaadaa. What? Follow you back? Xoog miya? I blocked him. Nigga was, I blocked the motherfucker. He was blocked. Like, I'm like, nigga, I don't care. I don't give a shit. Whenever, hold on, whenever you eat good. Yeah, nigga, shut the fuck up, Ali. Why you dance, bro? I was wearing the jeans, okay? The jeans I was wearing was the jeans was tight. Hold on, let me do it with this. I always be like, I always say, bro, I always have excuse. But hold on. Always have excuse, but let's see. Put in Chanel. Okay. I'm gonna put the song on. Let's see. I'm gonna put the song on and let's see if I could do it.